Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo weliba si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo aan wararka si toosa idinkaga soo gudbinayo anigoo Salmaan Jamaal Siciida. Qodobada wararka iyaga kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa warqadaha aqoonsiga waxa uu ka gadoomay safiirka dowladda Serbiya oo u fadhin doona dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu maanta magaalada Garowe oo ka furay shirweynihii labaad ee daneeyaasha Puntland, kaasoo diiradda lagu saaray arrimaha dimuqraadiyadda ee deegaanada Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay sii daynayso markabkii siday hubka, islamarkaana dhowaana ku soo xirtay marsada magaalada Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in markabkaasi uu ku sii jeeday dalkaasi Suudaan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay ku soo waramayaan in halkaasi la gaarsiiyey qalabka beeraha oo ay soo bandhigtay shirkadda lagu magacaabo Adco Armo, kadib markii shirkaddaasi ay dareentay baahiyo ka jira ama baahiyo haysta beeralayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhammaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ahi qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karoonaa, balse iminkii haatan waxaad ku soo dhowaataan wararkaasoo faahfaahsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo weliba si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo aan wararka si toosa idinkaga soo gudbinayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu warqadihiisa aqoonsiga uu kaga gadoomay safiirka dowladda Serbiya u fadhin doona waddanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shir jaraa'id ay si wada jir ay u wada qabteen safiirka Serbiya iyo weliba kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, waxa ay kaga hadleen arrimo fara badan iyo weliba sida ay muhiim ay u tahay in xilligani dalka Serbiya ay safiir ay u soo magacaawdo waddanka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta xarunta madaxtooyada warqadihii aqoonsiga kaga gudoomay danjiraha dalka Serbiya u fadhin doona dalka Soomaaliya, Master Ivan Sivkovich. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulanka uu la qaatay danjiraha Serbiya u fadhin doona Soomaaliya waxa uu kala hadlay xiriirka cusub ee dib ugu bilaaban doona hadda labada dowladood. Markii kulanka uu soo dhammaaday, waxaa saxaafadda shir jaraa'id u qabtay sihayaha wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo sharaxaad ka bixiyey kulanka waxyaabihii looga hadlay.
Waxaan ka wada hadlay, madaxweynaha ka wada hadleen waxay qaban karayaan ay noo qabanayaan. Aad bay ugu wanaagsan yihiin alaabta beeraha lagu qodo, lagu falo, cagaf cagafyada iyo waxaas ka mid yihiin, iyo qalabka kale beeraha iyo kuwa biyaha lagu xidho. Waxaa kaloo ay aada ugu fiican yihiin cilmiga science-ka xaggiisa iyo technology-ga. Intaaba inay wax nagala qabtaan ayaa aan ku heshiinay. Daba socod baa markaa laynooga baahan yahay annagu inaan daba soconno. Waxyaalo fara badanba ayaa la ballan qaaday. Inaan daba soconnaa loo baahan yahay, wixii midho laga keeno ayaa loo baahan yahay. Aad baan ugu faraxsannahay maanta. Waxa weeyaan baan u malaynayaa safiirada halkan jooga ee muddo gaaban halkan ku soo galay 50-ka ay cagacagaynayaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay danjire Sivkovich oo sheegay in dowladda Soomaaliya uu kala shaqeyn doono adeegyada waxbarashada, beeraha, tababarka, caafimaadka iyo kuwo kale oo horumarineed.
But what we are convinced and convinced, we had a lengthy discussion.
Halkan waxaan u nimid in aan sii wanaajinno xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Serbiya. Waxa ay Serbiya Soomaaliya ka taageeri doontaa dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u fidin doonaa waxbarasho lacag la'aan ah oo dalka Serbiya ayaan waxbarasho jaamacadeed ka siin doonaa. Serbiya waa wadan aada u yar marka loo eego wadamada kale ee qaaradda Yurub.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda wada qorshe ballaaran oo lagu wado in xiriir iskaashi ay dhex maraan Dowladaha caalamka, waxaana sanadihii ugu dambeeyey issoo tarayay wadamada caalamka oo dalka Soomaaliya usoo magacaabanaya safiiro. Ani Xaaji Maxamed, Universal TV, xarunta madaxtooyada Soomaaliya, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu magaalada Garowe uu ka furay shirweynihii labaad ee daneeyaasha Puntland, kaasoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan wasiirada iyo weliba baarlamaanka Puntland. Waxaana sidoo kale shirkaasi goobjoog ka ahaa hay-adaha kala gedisan ee danaynaya inay maalgashadaan deegaanada Puntland. Waxaana shirkaasi maanta diiradda lagu saarayay arrimo ay ka mid yihiin sida deegaanada Puntland looga hirgelin lahaa dimuqraadiyadda. Wariyahayaga Maxamed Baashi Khaliif ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Garowe.
Shirweynaha oo furitaankiisa ay ka qayb galeen in ka badan 150 qof oo isugu jira bulshada rayidka, saddexda gole ee dowladda, daneeyayaal arrimaha Puntland oo ka socday hay-adda Interpeace, xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris xog aruurinteedu ay soo bilaabatay sannaddii 2004-tii oo hay-adda Puntland u qaabilsan ee PDRC ay ka samaysay saddex jiho oo kala ahaa amniga, sarraynta sharciga, dimuqraadiyadda iyo maamulbaahinta, taas oo muddada shirku socdo ay ka qaybgalayaashu ka aragti dhiiban doonaan. Kusimaha agaasimaha hay-adda cilmi baarista Puntland, Cali Faarax Cali Farmayeeri, oo bandhigga shirweynaha ka hadlay, waxa uu sharaxay muhiimadda la siiyey saddexda tiir ee laga wada xaajoonayo.
Mudane madaxweyne, maantay halkan waxaynu isugu nimid shirweynihii labaad ee daneeyayaasha Puntland. Shirweynaha labaad, shirweynihii koowaad ee daneeyayaasha Puntland waxaa la qabtay 2010-kii, kaas oo lagu soo asteeyey caqabadihii ka jiray tiirarka asaasiga u ah ee dowladnimadan, oo ay ka mid yihiin saddexda tiir oo ugu waaweyn ee ah tiirka amniga iyo sarreynta sharciga ama security and rule of law.
Furitaanka shirweynaha labaad ee daneeyaasha arrimaha Puntland oo uu si rasmiya u furay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, khudbad uu ka jeediyey shirka waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda dowladdiisu siinayso in Puntland ay ka gudubto habka qabaa'ilka loona gudbo coddhiibasho qof kasta xaqiisa helo.
Waxaan rajaynayaa in barnaamijka dimuqraasiyadda wakhtigii aanu qabsannay uu noogu hirgalo. Waxaan rajaynayaa 2019 January inaan u qunno doorasho caam ah oo dadku qof hal cod iyo hal qof, one person one vote, insha Allah inaanu dowladnimada dambe uga gudubno. Ee sanadaha inu kusoo aadan in aad waxyaaba aasaas u noqon karaan ka hadashaan, fikirkiinuna uu fikir saliim oo wanaagsan noqdo. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo furay.
Madaxweyne Gaas ayaa markii labaad soo hadal qaaday shirka midnimada Puntland oo horey uu iclaamiyey, balse shirweynaha ka sheegay in uu dhici doono bisha Maaj.
Dhowaan waxaa dhici doona shirkii midnimada Puntland aan ugu magacdarnay isu keenitaanka iyo midnimada Puntland. Ayaan rajaynayaa bisha Maarij inuu dhaco. Waxaan rabnaa marka shirkiinaani waxaa ka soo baxayaa muhiim bay noo tahay si ay u noqdaan aasaas.
Waa shirweynihii labaad ee lagaga hadlayo saddexda tiir ee dimuqraadiyadda, sarraynta ah amniga iyo sharciga iyo maamulbaahinta. Kankii ka horreeyena waxa ay hay-adda cilmi baaristu ku kala bixisay deegaanada Puntland si loo helo cilmi baaris la xidhiidha maamulbaahinta, amniga, sarraynta sharciga iyo weliba dimuqraadiyadda. Inta uu socdo shirkan arrimaha ayaa xoogga lagu saari doonaa, waxaana ka qayb galay oo furitaankiisa qayb ka ahaa madaxweynaha Puntland. Maxamed Baashi Khaliif, Telefishinka Universal, Garowe.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay sii daynayso markabkii siday hubka, islamarkaana dhowaana ku soo xirtay marsada magaalada Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in markabkaasi uu ku sii jeeday dalkaasi Suudaan. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xussein ayaa faahfaahinta warkani Hargeysa ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo maanta la hadlayay warfidyeennada ayaa sheegay in la sii daayey markabkii hubka siday ee dhowaan lagu xidhay magaalada Berbera.
Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa sheegay in hubka uu markabku siday ay sheegatay dowladda Suudaan, kadib markii madaxweynahaasi Suudaan Cumar Xasan Albashiir warqad uu soo diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo, cadeymo fara badan oo heleenna lagu sii daayay hubkaasi. Wasiirku arrimahaasi faahfaahinayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Markabkaasi wuu soo galay, siduu wasiirka daakhiligu idinku sheegay, warka fiican idinka siiyey. Wuxuu siday hub. Hubkii waanu aragnay, waanu qabanay. Mas-uuliyad buu iska saartay wasaaradda daakhiliga iyo sirdoonkeena iyo dowladdeenu. Waxay soo xaqiijisay warkuu siduu ahaa iyo dhabtu sida ahayd. Markaanu ku kalsoonaanay warkii xaqiiqda ahaa, waxaa la soo xidhiiray dowladda Somaliland madaxweynaha dowladda Suudaan. Waxaanu xaqiijinay inuu markabkaasi ku socday Abu Dhabi iyo macradkeeda. Haddaa gashaan internetka oo eegtaan IDEX 2015, waa arki doontaan. Markaanu xaqiijinay, hubinay, UN-kii hay-adii caalamka u sheegnay, iyadoo ogsoontiina dacaayado fara badan oo aan munaasib ahayn laga sheegay, waxaanu goosanay ee madaxweynihii noo soo xaqiijiyey inuu markab sideed item oo kala gedisan sida yahay, macradkana ku socdo. Dowladdii Abu Dhabi iyo macradkiina aanu la soo xidhiidhnay, nala soo xidhiidheen, eenu war sugan uu soo helay wasiira daakhligeenii, uu xaqiijiyey wasiira daakhligeenii. Madaxweynaha Somaliland wuxuu goostay inuu tixgeliyo warqadii uu madaxweynaha Cumar Albashiir soo diray. Sida awgeed baanu ku fasaxnay. Waa dowlad aanu walaalnahay, jaarnahay, asxaabnahay, cilaaqaad faaca badan inaga dhexeeyaan, arday badan oo reer Somalilandna jaamacadahooda wax ku bartaan, cilaaqaad weyne aanu la leenahay. Markaanu markaa ku qanacnay warqadii madaxweynaha uu madaxweynaheenu arkay ee dowladda Somaliland aragtay, uu soo xaqiijiyey wasiira daakhligeennu, waxaanu goosanay inaanu markabkiisi dayno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay aad ay u soo dhoweeyeen maalinta ciidanka qaranka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahyaga Cabdi Cumar.
Xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo lagu soo dhaweynayo xuska ciidamada difaaca qaranka ee lagu qabanayo deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana shacab ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay isu diyaarinayaan sidii ay u martigelin lahaayeen xuskan ciidamada difaaca qaranka ee lagu qabanayo xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ay guulo lagu diirsado kasoo hooyeen dhinaca horumarka amniga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda iyo sinaanta qoomiyadaha iyo shucubaha kala duwan ee dalkan Itoobiya. Waa kuwan qaar ka mid a shacab ku dhaqan xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo tilmaamaya sida ay isugu diyaariyeen soo dhoweynta xuska ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ee lagu qaban doono xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga.
Maalinta ciidamada qaranka aad baan u soo dhawaynaynaa, bal waan ku faraxsannahay, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Waxayna na xasuusinaysaa ciidamadii ka jiri jiray dalkan ee gumaadi jiray dadka yaga ee aad moodaysay inay dalkan iyo dadka xoog ku qabsadeen. Kuwan waa kuwa yagii, waa kuwii xorriyaddan dhaliyey, waa kuwii nabaddan sugay weeyaan. Kuwan waxaan ku xasuusanaynaa sinaanshaha Itoobiya. Kuwan waxay xasuusta labaad noo tahay tii hidhaartii hore ee, ma garanaysaa, deegaankeenna lagu qabtay. Kuwan waa kuwii gacantooda lagu seexday, nabadda gacantooda ku sugay, horumarka suurtageliyey weeye. Aad baan u soo dhawaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxa u goglan guryaha, u goglan caloosha, u furan gacmaha lagu qaadayaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaan u arkaa xuska qaranka xus aad iyo aad loo soo dhoweeyo, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Ciidamadu waxay keeneen midnimo qaran bay keeneen, qowmiyadahoo dhan u siman. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya shacabka deegaanka Soomaalidana. Waxaan ku gubaabinayaa inay aad iyo aad u soo dhoweeyaan kana qayb qaataan.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa kuwii aan ku guulaysanay, waa kuwii xuquuqda Itoobiya simay, waa kuwii gaar ahaan kililkeena sida gaarka inoo xoreeyey wey. Marka waan soo dhawaynaynaa, sidii beher beheresaboojigaan u soo dhawaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, aad iyo aad baanu ula shaqaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa. Waad mahadsantii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana dee wax la taaban karo, horumar la taaban karo oo macnaha aan gaadhnay. Haa, annagoo oo sidii hidaartii aan u soo loogu qabtay deegaanka, tanna ay noo suurto gashay in deegaanka lagu qabtay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynana, ku faraxsan.
Xuska ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa la xusayaa markii saddexaad. Ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya muuqaalka wanaagsan ay ku leeyihiin dalka gudihiisa, sidoo kale waxay muuqaal wanaagsan ka soo hooyeen sugidda amniga ee wadamada deriska. Ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya waxay ka mid yihiin ciidamada ugu firfircoon ee bariga Afrika, iyadoo sidoo kalena ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ay si firfircoon uga qayb qaadanayaan howlaha horumarka ee dalkan Itoobiya, oo howlaha ugu muhiimsan ee ciidamadu ay ka howlan yihiin ay ka mid.
Midka yihiin dhinaca warshadaha iyo sidoo kale isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah, oo ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya ay hormood ka yihiin warshadaha kala duwan ee biraha iyo sidoo kale isku rakibidda baabuurta kala duwan. Taasina waa tan sababtay in ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya ay baal dahaba kaga jiraan, islamarkaana xushmad way ku leeyihiin qoomiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalkan Etoobiya. Waxaana xuska ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, gaar ahaana ciidamada beriga Hararge, lagu qabanaya xuskooda xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo shacabka deegaankuna ay aada u bogaadiyeen, islamarkaana ay tilmaameen in si diran ay usoo dhoweynayaan, sidoo kalena ay ku qaabilayaan xuska ciidamada difaaca qaranka farxad iyo damaashaad.
Wasaaradda ganacsiga ee Puntlandna waxa ay ka digtay lacago dollar ahi oo been abuur ahi, kuwaasoo ku jira suuqyada kala gedisan ee ku yaala magaalooyinka Puntland, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo ay sii kordhayaan xarumaha ganacsiga gaarka loo leeyahay ee laga hirgelinayo qaar ka mida magaalooyinka Puntland, haddana waxaa taagan dhibaato dhanka ganacsiga ah oo ku aadan qaadashada iyo wax ku iibsiga lacagta adag ee dollarka Maraykanka. Madal lagu daahfurayay xarun cusub oo ay shirkadda qalabka baabuurta ee Bixin ay ka hirgelisay magaalada Garowe, islamarkaana uu xariga ka jaray ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, waxaa lagu soo bandhigay lacag dollar been abuur ah oo ku soo badanaya gudaha Puntland, taasi oo la sheegay in dalka dibaddiisa lagu soo farsameeyey, sida uu madasha ka sheegay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Xasan Soocade.
Waxaan uga digaynaa ganacsatada reer Puntland inaan lagu dagin oo lagu hantidooda lagu dhicin, islamarkaana aanay waddanka gelinin inflation iyo dhibaato xumo dhaqaale. Qofka waxaan ku kacayaana kolley waa qof ku talagalay inuu ummaddana ku dhaco waxaan jiran oo waraaqa ah, islamarkaana uu manjaxaabada ummadda iyo ta dowladda Puntland iyo qarankaba uu cadow ku yahay. Shacabka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa ciddii lacagtaa aragta inay u gudbiso hay-adaha amniga.
Maamulaha xarunta shirkadda baabuurta Garowe, Xaamid Cabdi Samatar, ayaa ahamiyadda ka sokow furitaanka xaruntaasi kadib faahfaahin ka bixiyey inta ay xaruntan ka kooban tahay iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Xaruntan cusub aan maanta dhex taagannahay, sidaad ku aragtaan, waxay ka kooban tahay shan qaybood. Qaybta koowaad waa sharaxaadda gawaarida ama waxa loo yaqaano car accessories. Qaybta labaad waa shidaal ama sida waxa loo yaqaano fuel station. Qaybta saddexaad waa olyo beddel ama oil change iyo goomiistaha iyo waxa la midka ah.
Xubnaha xildhibaanada iyo madaxda dowladda heer gobol iyo mid degmo oo madasha ka hadlay waxay si isku mid ah ay u soo dhoweeyeen daafurka xaruntaasi, balse si weyn u dhiirigeliyey ganacsatada ka feejignaanta ku aadan lacagta dollarka been abuurka ah. Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay soo kordhinta xarumaha ganacsiga ee gudaha Puntland inay wax weyn ka tari karto khataraha dhallinyarada bilaa camalka ah in aafooyin xunxun loo adeegsado.
Waxaana laga yaabaa markaanu leenahay ha loo abuuro shaqo dhallinyarada, faa'iido waxay u tahay bal marka ugu horraysa iyaga naftooda inaynu badbaadinno oo tahriibta iyo burcadbadeedda iyo nimankan xag jirka ahee diinta midna aan la gelin, qof waliba naftiisa iyo futurekiisa iyo reerkii iyo waalidiintiisa inay u shaqeeyaan, markaan isla markaana ay dalka u faa'iideeyaan oo xoog furan iyo maskax furan bay hayaana ay dalkii uga faa'iideeyaan.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Shir looga hadlayay horumarinta iyo weliba dhaqaalaha maxalliga ahi ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayna soo qaban qaabisay dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Markii ugu horreysay ayaa Muqdisho lagu qabtay madasha horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee caasimadda, kaasi oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee Xamar. Madashaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano, ganacsato, maamulada jaamacadaha iyo qeybaha bulshada. Ismaaciil Cabdi Guure oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda gobolka Banaadir ayaa furay kulanka madasha horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee Muqdisho, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay madashaasi gobolka Banaadir.
Madashan magaalada Muqdisho inaan annagu dhisanno ee wax qabsanna annagay naga sugaysaa. Dee cid kale noo imaanaysa ma jirto. Inaan annagu dhisanno waddooyinkeenna, Inaan dhisanno meelaha adeega ah sida isbitaallada, caafimaadka, suuqyada ay ganacsatada ku ganacsan lahaayeen iyo cid wax kastoo adeeg u baahano. Dowladda hoose keliya ma qaban kartee, dadkii loo qaba lahayaa la rabaa in ayagu kaalin ka geystaan, gacan weyn ka geystaan. Qaabkii marka aan wada qabsan lahayn aan ka wada tashanayna. Waxaan rabnaa inaan wada tashi iyo maamulkii aysan noqon wax kaligeen annaga nagu koobane, tashiga inaan idin soo gelino. Haddaad ma horey aadan u arki jirin, maanta aad aragtaan. Markii sanadku dhammaa Decemberna aan xisaabtano inaan maxaan qabanay, inteen wax gaarsiinay. Waxaa waaye waa arrin noo wada taalo. Marka madasha waa idin furan tahay saacaddan laga bilaabo. Waxaan rajaynaynaa inay wax ku ool ay ka soo baxaan.
Haddii marka laga hadla maanta magaalada Muqdisho oo nasiib Ilaahay uga dhigay inay noqoto goobtii ay ku yaaleen dekadihii dalka ugu waaweynaa, dowladdii federaalka ahayd ay martigelinayso, islamarkaasna ganacsi ugu waaweynaa dalkana uu ku yaallo, ayadaaba nasiib badanba. Waxay u baahan tahay keliya istraatiijiya in lala yimaado. Dabcan aniga waxaan ka tirsanahay school of thought oo qabo in laysku filnaado.
Cabduqaadir Muxudiin Axmed Dalxa oo ah wakiilka madasha horumarinta dhaqaalaha maxalliga caasimadda Muqdisho ayaa bidhaamiyey barnaamijkani haddii uu hirgalo waxyaabaha uu ku soo kordhin karo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Madasha waxay ka shaqayn doontaa waxyaabahaas, dowladda hoosena hormuuday noqon doontaa ka qayb qaadashada soo celinta bilicda, nadaafadda iyo quruxda magaalada. Markii la yidhahdo horumarinta dhaqaalada Muqdisho laga shaqaynaa, waxaa qayb ka ah in magaaladan bilicdeeda la soo celiyo. Haddii aan idhaahno infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalahan soo celinaynaa, waxay qayb ka tahay qurxinta magaalada. Waxaa ka mid ah waddooyinka yaryar ee hadda magaalada laga dhisa ee labada iyo saddexda gaarayo. Waxaad arkaysiin markii howlihii nadaafadda bilicda dowladda hoose ay ka samaysay qaabka ay bilicdu usoo noqotay, waa tusaale. Marka ahdaafta laga leeyahay waxay tahay in magaalo qurux badan la helo, magaalo soo jiidato indhihii caalamka, magaalo soo jiidato maalgelintii caalamka, magaalo soo jiidato dadkii uga cararay dhibaatada iyo dagaalada uga cararay ee u soo jiidato inay tahay magaalo hore u kacday, ummaddeedii haddii aan lahayd dowladdii, haddii aan lahayd bulshadii, qaybaha kala duwan ay ku midoobeen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku soo waramayaan in maanta magaalada Kismaayo uu ka dhacay kulan ballaaran, kaasoo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo weliba qeybaha kala gedisan ganacsatada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Ujeedka kulankan ayaa waxaa lagu sheegay sidii loo xoojin lahaa ganacsiga dekedda magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Sharmaarke Deeq Cabdi ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankani maanta lagu xoojinayay ganacsiga tekeda magaalada Kismaayo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo ganacsatada magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ka dhacay tekeda Kismaayo. Kulanka oo ka dhacay markabka CMA CMG dushiisa ayaa waxaa looga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa ganacsiga gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana loo soo dhoweyn lahaa shirkadaha cusub oo doonaya in tekeda Kismaayo ay kala soo degaan shixnadaha kala duwan. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay madaxa shirkadda CMA CMG ee Soomaaliya, Cumar Cilmi.
Waxaana ku faraxsannahay sida dekedda iyo maamulka Jubbaland ay noo soo dhoweeyeen oo uga qayb qaateen in aan ku geesinimo gelinno inaan nimaadno dekedda. Haddayna maamulka Jubbaland ay nala qaban lahayn ama waxa weye dekedda maamulkeeda wax ka qaban lahayn, kama suurtowdeen inaan CMA CGM geesinimo ku yeelato inay timaado dekedda. Taas ayaa waxaa naga dhigaysa shirkaddii labaad oo timaada dekeddan. Kuwa dambana way imaan doonaan, annagana waa kusii ballaaran doonaa. Konteynaro badan ayaa imaan doona, shaqo badan baa qaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan shaqo ballaaran aan qabanno, la kaashanno maamulka Jubbaland iyo dekedda maamulkeeda.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay maareeyaha tekeda Kismaayo, Cabdulaahi Dhubad Shiil Xadhuun, islamarkaana soo dhoweeyey fikirka ah sidii loo xoojin lahaa ganacsiga magaalada Kismaayo.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis suuro gashay in kambanigii labaad oo konteynaro ka shaqaynaya uu yimaado dekeda Kismaayo. Kambaniga CMA aad baan ugu faraxsannahay inuu ku soo biiro ganacsatada wax kusoo kordhinaysa maamulka Jubbaland iyo shacabka ku nool goboladan. Marka aad baan ugu faraxsannahay, aad baan usoo dhaweyneynaa kambaniga CMA. Waxaana rajayneynaa inuu wax badan ka tari doono Ganacsiga iyo wax soo saarka Jubbaland iyo dekedda Kismaayo.
Kulankani lagu xoojinayo horumarka ganacsiga magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli tekada Kismaayo ay kusoo xiranayeen maraakiibta xamuulka oo sida shixnadaha kala duwan ee loogu talagalay ganacsiga. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Shirkadda lagu magacaabo Adco Armo oo qaabilsan dhanka iyo weliba qalabka beeraha ayaa waxa ay deegaanka Jambaluul ay ku soo bandhigtay qalab kala gedisan oo loogu talagalay dhanka iyo beeraha. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in shirkaddaasi ay aragtay baahiyaha kala gedisan ay haysta beeralayda Soomaaliyeed, sida ay baahi ay ugu qabaan inay helaan qalabka loogu talagalay in lagu fasho beeraha. Sida faahfaahinta warkan uu mar kale uu ku eegayo waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey oo gaaray deegaanka Jambaluul.
Shirkadda Adco Armo oo soo dejisa qalabka beeraha sida cagaf-cagafyada iyo yaambooyinka ayaa dhammaan qalabkaasi shirkadda ku soo bandhigtay beeraha degmada Afgooye oo ay u soo bandhigtay beeralayda iyo ganacsatada. Gudoomiyaha guud ee shirkadda Adco Armo, Cabduqaadir Saciid Qaasim, ayaa ka hadlay.
Waddanka marka waxaan go'aansanay inaan keenno qalab cusub oo mataqaanaa maanta baahida waddanka mataqaanaa dadka maaragtay ka xabaqtiri karo. Shirkaddan marka Arma Truck waa shirkad Turki ah, waxay ku takhasustay qalabyada cagafyada mataqaanaa wax soo saarka ah. Cagafta Turkiya lagu soo saaraa magaalada Ankara, Ankara ayay joogtaa. Annaga marka waxaan u nahay wakiil, maahan dad ganacsadii oo iska soo iibsaday, laakiin waxaan heshiis aan la galnay oo ah inaan nahay dadka keliya dealership, exclusive dealer inaan u nahay Soomaaliya, oo wax alla wixii cagafta loo baahdo, ha ahaato dayactirka, ha ahaado mataqaanaa ma.
Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha shirkadda Jubbo Acro oo ay bahwadaag yihiin shirkadda Adco Armo iyo Brofesor Xuseen Macow, madaxa qaybta tayada iyo horumarinta beeraha, ayaa ka hadlay bandhigaasi oo ay shirkadda Adco Armo ku soo bandhigtay qalabkaasi cusub.
Aan galno ajandaha aan idinkugu yeernay oo ahaa bandhig ay wada dhigayaan laba shirkadood oo la kala yidhaahdo Jubba Agra iyo Adco Arma. Labadaas shirkadood ayaa bandhigan ku tala gashay inay waxa ganacsiga ah ama beeraleyda ah ay u tusaan waxyaalaha ay qabteen.
Dhinacan qalabka waan arkay in mataqaanaa qalabyo cagafyo badan in la keenay, laakiin weli wax badanaa dhiman. Macnaha beer waxa waaye marka la bilaabo abuurkii, marka la bilaabo ilaa laga goynaayo, macnaha qalabaa loo baahan yahay ama technologyaa loo baahan yahay. Markii la beeraayo, macnaha beerfalidii ka sokow, abuuridda laftirkeedii ayaa mataqaanaa qalab loo isticmaalaa maanta.
Hormuudka kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha Jaamacadda Jaziira, Maxamed Dayib Sheekh Abuukar, oo ka mid ahaa khubaradii ku sugneed bandhigaasi, ayaa ugu mahadceliyey shirkadda qalabka cusub oo ay keentay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in 8.5 milyan oo hegtar daraasad la sameeyey lagu sheegay in dhulka beeraha Soomaalida qiyaas la sameeyey 10% la beerto. Shirkadda Adco Armo ayaa guud ahaan waxa ay wakiil Afrika ugu tahay shirkadda la yidhaahdo Arma oo dalka Turkiga laga leeyahay, waana markii ugu horreysay ee qalab beereed dalka Turkiga laga keenay lagu soo bandhigo Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaa markii ugu horreysay xaafadda Islii ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed laga hirgeliyey saldhig ay leeyihiin ciidamada booliska dalkaasi Kenya, taasoo wax badan ka qaban doonta amni darada iyo weliba dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee dalka Kenya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Xussein Maxamed oo ku sugan magaalada Nairobi.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay laga hirgeliyey saldhig boolis oo cusub, kaasi oo la doonayo in laga sugo ammaanka xaafadda. Dhulkan laga furay saldhigani cusub ayaa waxaa horey u lahaa dowladda hoose ee magaalada Nairobi, waxayna ku wareejiyeen taliska booliska iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Waxaana furitaankii saldhiggan kasoo qaybgalay qaar ka mid ah saraakiisha booliska magaalada Nairobi, ganacsato iyo waxgarad. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Xaaji Yaasiin Jaamac, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga ganacsatada xaafadda, Injineer Maxamed Jaamac iyo Axmed Maxamed Axmed Sakuurti oo wakiil ka ah xafiiska xildhibaanka degmada Kamakunji ayaa ka hadlay furitaankii saldhiggan cusub, waxayna ganacsatada degan xaafadda Islii ka codsadeen inay ka qayb qaataan sidii loo qalabeyn lahaa saldhiggan cusub.
Waxaannu kala wareegaynaa dowladda hoose ee magaalada Nairobi dhul dhan ilaa half an acre oo aannu rabno inaannu u suuro gelinno booliisku inuu degi karayo xafiis iyo deegaan iyo xabsi iyo intaba inay ka dhigtaan oo ay ku sugaan yani nabadda, yani dadka ganacsatada ah iyo dadka deggan guud ahaanba Islii. Marka alxamdulilah, maanta oo ay tahay bishu 3 labaad, bisha labaad 2015, ayaannu isugu nimid ninka guddoomiye ku-xigeenka u ah booliiska countiga Nairobi, OCPD-ga Islii iyo DC-ga ama labada DC ee Islii xukuma intaba, ganacsatadii Soomaalida oo ah raggan odayaasha ah iyo gabdhahanba oo meesha ka muuqda. Marka alxamdulilah, waxay noo tahay farxad maanta inaannu u soo dhoweynay maamulkii nabadda. Saad u aragtaan, guryahani waa dundunsan yihiin, waa meel hore oo gabowday, dhulka badankiisuna waaba iska bannaan yahay. Marka waxaannu u baahannahay dhaqaalo fara badan oo ummaddu ay oggolaato inaannu ku sugno nabaddooda, aannu kuna dhisno meeshan iyada ah.
Amni la'aan Islii ma jirayso. Islii waxay ku jiraysaa amniga oo jira, oo amniguna noqdo amni aan innagu ka shaqaynayno, hadday Islii District Business Community iyo maxaan ku idhaahayey ganacsatada iyo shicibka iyo dadka deegaanka ay u tahay aanu ka shaqayno.
Maanta waxaa farxad noo weyn noo ah in saldhig booliis xaafadda Islii nooga furo. Deegaanka xaafaddana way ka kaaftoomi doonaan dhibaatadii mise cawashadii faraha badneed oo Pangani Police Station uga imaanaysay. Waxaa la keeni doonaa saldhig police oo hadda waxaa lagu bilaabaya police post, laakiin wuxuu noqon doonaa police station. Hadda waxaa la keenay 17 askari. Marka waxaana mahad gooni leh Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo arrintan ay ka mid ahayd ballanadii uu qaaday waagii doorashada, oo ka mid ahayd in saldhig police xaafadda laga sameeyo xaafadda gudaheeda.
Saldhiggan ayaa waxa uu noqon doonaa kii ugu horreeyey oo ay yeelato xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Islii, waxaana taliska booliska ee magaalada Nairobi ay durbaba geeyeen ciidamo boolis ah oo ka howlgala, kuwaasi oo la filayo inay wax badan ka taraan sugidda amniga xaafadda Islii. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Qoraaga Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Brofesor Daahir Cali Dayr oo ka mid ahay qoraayaasha Soomaaliyeed islamarkaana degana dalka New Zealand ayaa buugaag oo qoray oo kaga hadlayo taariikhda Soomaalida waxa uu ku soo bandhigay magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Wariyahayaga Baafo ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Waa markaan qorahayay buugga kan Qaran Dume iyo Qoon Tala Waayey. Qarankii duminay, talana ma hayno, hadba meel baan ku shiraynaa.
Brofesor Daahir Cali Cumar Dayr oo ka mid ah qorayaasha Soomaalida kuna nool dalka New Zealand ayaa bugaag uu qoray ku soo bandhigay magaalada Melbourne ee dalkan Australia.
12 buug baan qoray, lix baa hadda daabacan, lixdii qiimaha lahayd waa soo socotaa.
Bugaagtan uu qoray oo u badan taariikhda Soomaalida waxaana ka mid ah.
Waxaa ka mid ah 60kii iyo maantay oo laba qaybooda. Qaybi waa 30kii sano oo dowladda gobonnimada aanu haysanay. Maxaa dhacay? Dhaqaaluhu see ahaa? Siyaasaddu see ahayd? Cadaaladdu see ahayd? Cadaaladda.
Iyo dagaaladii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya oo aan taariikh ahaan laga sheekayn waxa dagaalkaasi uu ku saabsanaa.
Dagaallo waaweyn baynu galnay oo laba dagaal aan Etoobiya la galnay, 64kii iyo 77dii. Wax wax ka qoray ma jiraan. Saddex nin oo khibrad u leh ciidamada yaa buuga qoray. Mid waa Genaraal Liiqliiqato, ninna waa Cali Ismaaciil, Genaraal Cali Ismaaciil, ninna waa Cabdulaahi Yuusuf. Midkoodna nooma sheegin dagaaladaas wixii dhacay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhaqan tahay, hadday midnimo iyo siyaasad tahay, hadday haddii Ilaahay ku reeyay labadii dowladood iska soo horjeeday habkay ku dagaalamayeen, istaraatiijiyadu siday ahayd, midna nooma sheegin. Dagaal baa dhacay baa mid waliba yidhi. Aniguna halkaasaan fulintigaasaan ku jiray, waxaan ahayn baan ka waayay.
Muhiimaddu waxa weeye, war waxbaan ogahay, waxa aan ogahayna inaan la dhinto ma rabo, mujtamacii inuu ka faa'iidaysto baan rabaa. Waa wax weyn runtii. Qoraal buug la qoro qiimihiisu ma ahan wax sahlan.
Waxaa weeye qofka bini'aadanka characterka iyo dabeecadda uu leeyahay, sansaankeeda iyo shaqadeeda uu yeeshaa. Yacni nin faraxsan oo qalbisan weeye. Awal bannaanka iyo saasaan uga aqaanin.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa aada ula dhacay buugaagtan qiimaha u leh bulshada Soomaaliyeed, iyagoo isla goobtaasi ku iibsaday, halka uu Daahirna u saxiixay.
Bulshadii Melbourne dadkeedii qaar ka mid ah iyo xafladda tan dhigay kana soo qayb galay, ayagoo ay igu sharfayaan aniga iyo qoraalladayda.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa ay ku soo waramayaan in cisbitaalka lagu magacaabo Kaarmardha ee ku yaala magaalada Jigjiga uu fuliyey qaliinka indhaha iyo weliba daaweyntooda, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Amiin Qaamuus oo ku sugan Jigjiga.
Waxaa cusbitalka Karamardha ka furmay indhaqaliin iyo daaweyn dhinaca indhaha oo loo sameynaya shacabka ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo aan lahayn aragti taama, sidoo kalena u baahan daaweyn dhinaca indhaha. Indhaqaliinkan ayaa soconaya muddo 5 cisha, iyadoo intuu socdo qaliinkana looga faa'iideyn doono dad kor u dhaafaya 7000 oo rag iyo dumarba leh. Waxaana aan waraysi la yeelanay qaar ka mid a bulshada iyagu markaasi indhaha loo fiiqayey islamarkaasina loo daaweynayay indhaha, ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay aad ugu mahadcelinayaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hormuudka ka yahay xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, kaasoo suuro geliyey in maanta indhaha loogu fiiqo si mutadawacnimoa, islamarkaasina looga faa'iideeyo bulshada aan iyagu markaasi awoodi karin in indhaha loo fiiqo.
Baa noo keenay, waanan ku farxaynaa. Dawladda daraaddeed baa naloogu keenay. Kor Ilaahay ha ka yeelo, waanu mahad celinayaa.
Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baa dawladda noo keenay, alxamdulilah.
Dhakhaatiirtan qalliinka samaynaya ayaa waxa ay ka kala yimaadeen dalalka Bakistan iyo dalka Sacuudiga, waxaana iska kaashanaya qalliinkan xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hay-adda Albazar. Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay maariyaha guud ee cusbitalka Karamardha, Doctor Maxamed Axmed Maxamed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Campaignkan waxaa loogu talagalay inuu ka faa'iideysto dad u dhexeeya 8000 ilaa 9000 oo qof oo ka kala imanaya, maxaan ku rahdaa, gobollada uu ka kooban yahay dowlad deegaanku. Marka haddaan eegno maalintii u horreysay oo kale, dadka yimid oo dad waxaa ahayn 1500 ka badan. Dadkii loogu talagalay in la qalo dadkaas 1500 dhexdooda waxay 135 qof ayaa laga qalay. Maalin labaadii waxaa yimid dad 2000 oo qof ah. Dadka 2000 ee qof maxaa laga helay maalintaas 210 qof in laga qalo ayay noqotay, iyadoo dadkii kalena la siiyey dawooyinka ay u baahneen ama la daweeyey. Maanta oo ah maalintii saddexaad waxaa iskugu yimid dad ka badan 4000 oo qof, dadkaasoo weli shaqadooda ay socoto saaad u aragtaan. Aan rajeynayno inay, maxaan ku dhahdaa, maalmaha hadhay ee dad kasii badan ay noo yimaadaan si ay uga faa'iidaystaan programkan.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka go'an in horumar dhan kasta ay gaadhsiiyaan shacabka deegaanka ku nool, iyada oo ay tallaabadan ina ay qayb ka tahay dadaalada uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ku doonayo inay si mutadawacnimo ah ugu fuliyaan qaliin iyo daaweyn dhinaca indhaha ah ayna u sameeyaan bulshada ku dhaqan gudaha deegaanka, iyada oo qaliinkan iyo daaweynta dhinaca indhaha ee loo sameynayo bulshada ku dhaqan gudaha deegaanka uu kasii socon doono cusbitaalka Karamardha ee magaalada Jigjiga.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya intaasi ayaana ku soo gebagabaynayaa, balse aan idin xasuusiyo qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karoonaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga waxa uu ka gadoomay safiirka cusuba ee dalka Serbiya u fadhin doona waddanka Soomaaliya, waxaana la rajaynayaa in safiirka dalkaasi Serbiya uu tegi doono deegaano ay ka mid yihiin Puntland iyo Somaliland, maadaama uu warqadihiisa aqoonsiga uu maanta uu ka aqbalay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shir looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayna soo qabanqaabisay dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu magaalada Garowe ee xarunta Puntland uu ka furay shirweynihii labaad ee daneeyaasha Puntland, kaasoo diiradda lagu saarayey arrimaha dimuqraadiyadda. Xukuumadda Somalilandna waxa ay sheegtay inay sii daynayso markabkii saarnaa hubka lagidisan, islamarkaana dhowaana ku soo xirtay marsada Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna waxa uu sheegay in markabkaasi uu ku sii jeeday dalka Suudaan.
Daawadayaal, warkii oo idin akhrinayay anigoo Salmaan Jamaal Saciid ah intaasi ayaana ku soo gebagabeynayaa. Intaan warkaana warkiisa ku kulmayno, waa Salmaan uu idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.